Xafladdii waxaa lagu uhi ma soo geli kartaan. Ayaanita waxa lagu uhi xafladdii ma soo geli kartid. Saxaafda xafladdii waxa lagu uhi ma soo geli kartid. Qof kasta oo weerar ahaa oo aadna soo weeraray oo aadna weerar ku ahaa iyo familigeeda, xafladda waa laga kansalay, mana soo geli karaan qof kasta oo weerar waday.
Waxaa wanaagsanaa lahayd aabbahay inuu wiilal ii dhalo intuusan dhimanin ka hor. Allah u naxariistay aabba, Allah kuu naxariisto, laakiin way wanaagsanaa lahayd wiilal inaad walaalo ila ah inaad dhasho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaad meel buntland ka joogtaan. Halkani waa Xasoy Raagta janaaligana saaxiibkiin Xasoy. Waayahay, xalay iyo Puntland xafladeedii Malaysia, sidoo kaleetay saameyntii ay ku yeelatay famil Adna, Amiira iyo dhammaan familkaas oo dhan. Arrinkaasaa rabaa inaan falanqeyno. Wax baaritaan badan kadib, dadku falcelintoodii kadib, waxaan rabaa inaan isla fiirino qaladaadka meesha ka jiro. Horta familkan famil waxay ahaayeen runtii aad iyo aad u qurux badnaa, nolol wanaagsan haystay, laakiin saasay tahay inta badan dadka caqliga u saaxiibkaa hadda waxaan arkaya inay dhahayeen familkan il bini aadana ku dhacday. Ilaacada way jirtaa, isha way jirtaa, isha buur il bini aadan waxaa la yidhi buuree burburisa, iska dhaaf qof bini aadan ama farxad bini aadan iska dhaaf. Familkaas waxaan leenahay si qurux badan inay bahasha ku dhammaato ama aa ku dhammaysaan aan rajaynaynaa. Kheyr Allah idin siiyo. Dad maadaama aad tihiin media ku wada jiro, sidaan idinma qurux badnaaba, sidiinaba sidaan idinma qurux badnaa. Waayahay, intaas markii aan kaga imaado talada guud ee familka, xalay waxaa jirtay xaflad loogu dabaaldegayay Puntland. Xafladdii xalay ka dhacday marka ee Malaysia ee xitaa Dayax Dalnuurshe oo ahayd sababtii ugu weyneed oo Malaysia u tagay inuu xafladdaas ka qayb qaato. Waa taqaana hadda xaflad markii la qabanayo waxaa laga invite gareynayaa dadka caanka oo dhan. Saa hore idinkugu sheegna ama wada ognahay, familkan is haystana Adna iyo Saxaaf, Adna iyo seegeedii iyo caruurteedii oo gaar iska ah. Ileen Saxaaf iyo waxaa isdagaalay Amiira, Amiirna waxaa la saftay walaalaheedii, dhalinyaradii kalaa la safteen, macnaha maadaama meesha uu xoogaa dagaalka jiro. Ileen wiil markii walaashiisa xoogaa ma ogolaanayo misla fahanne. Marka waraarka jira waxa waaye, waxaan fiirinaynaa Qooqaaga oo meesha Qooqaaga waa iska taqaanin dhallinyaraa waaye, oo isagana meesha u tagay inuu dadka la kaftamo oo yiraahdo see wax u jiraan, see wax u dhicin, iyo xafladda kadib xaaladda meesha ee maraysa isla fiirina. Horta jawiga ugu horeeya xafladda siduu ah, jawiga xafladda sidaan u ah marka hore. Waa xafladdii Puntland xalay. Dayax Dalnuurshe waxaa garbihiisa taagan tiimkii la isku riixayay, waa Cayda, Amiira, oo maadaama xafladda ka wacnaayeen xitaa jaa-isooyin lagu dhiibayo. Amiira kamid dadka jaa-isada la siiyey amaba markaa waxa la siiyey, maxaa la yirahdaa, ay shahaado sharaf oo kale la bixinayey, biladaa la bixinayey. Marka Dayax iyo asxaabtan aaday isugu fiicnayeen, waxooga dadkii soo dhaweeyey oo aad ugu istaaga waa marka maslafane xafladda jawigeeda marka hore sidaasoo ahaa. Marka waxaa jirtay dadka badanaa isha ay ku hayeen sida loo kala fadhiyay xitaa, like waxaa la dhahay familka arrintooda kuma ekeen Xurguf, xitaa Adno iyo walaasheed ama Adno iyo walaalaheed kaleba, yacni xafladda dhexdeeda cid cid kale rabta ma jirin, ihtimaam isma aysan siinaynin. Waxaa tusaale aan usoo qaadan karnaa muuqaalkan. Yes, hadda muuqaalkan Amiiro iyo Cayda iyo gabdhihii kale yaryaraa ee Amiiro la dhasheen la socdeen iyo meel gaara u camiran, iyo wiilashii Amiiro la dhasheen meel gaara ayaa u camiran, sidaa arkaysa muuqaalka. Isla fahmay? Isla xafladda dhexdeeda marka Adnana meel gooniya joogta ayadii ilmaheeda. Su-aasha weydiinta mudneed marka waxa waaye in Maxamed Siciid Saxaaf uusan xafladda imaanin amaba aan laga wicin. Waxaa la yidhi waa la isqabsan doonaa, dagaalaa ka dhici doona. Waa familkii waxa isu dhalay, isla dhashay, dumaashiyaashiisa diyaas isku ahay. Heer waxay ma gaartay baasha meel fiican ma aysan tegin. Heer waxay gaartay xaflad dhan ee maamul dhiganayo ee jaaliyadda Puntland ee Malaysia dhigaysa in qaarkood la dhaho ha imaanina, dagaal inuu dhaco heer laga baqay ay gaartay arrinta. Macnaha yani ma qurux badna meesha wax marayaan macnaha maslafane. Okay, Qooqaaga arrinta marka isagaa ka hadlaya marka.
Xafladdii waxaa lagu uhi ma soo geli kartaan. Ayaanita waxa lagu uhi xafladdii ma soo geli kartid. Saxaafda xafladdii waxa lagu uhi ma soo geli kartid. Qof kasta oo weerar ahaa oo aadna soo weeraray oo aadna weerar ku ahaa iyo familigeeda, xafladda waa laga kansalay, mana soo geli karaan qof kasta oo weerar waday. Haddaad weerarkaaga lugtaada midigtaada bidix soo qaadana, jaaliyadda Soomaaliya iyo Puntland intay ku qabataan lagaa tuuraya Soomaaliya gebiga inta marka hore lagu sii xulo sharciga waxna lagaa jarjaro, dalkana waxaa lagaa dhigayaa ban 10 sano oo ban ah aanad weligaa soo geli karaynin. Halkaas waa qodob.
Inantii Adna ahayd way soo booday iyadoo iska fadhido meeshada, iska shabaxayso. Inamadoodii baarqabada ahaa ee waxaan kuri labadii baarqabdii iyo saddex afartii baarqaba ka reebin Xaydar, waa baarqabkoodii, waa walaalkoodii. Inamadii baarqabada ahaa la dhashay iyadoo saa u dhex fadhido, afka saa u taagaysa baa la yidhi inanta ugu subscribe-ta badan, subscribe iyo follow channel YouTube ka leh ee caanka ah ee ugu degan, Amiira Qurux. Amiira qalbigaa jabay talow, Aadna qalbiguma jabay marka.
Qalbi ma jabi karo, walaasheed la dhalato waaye. Waa wada dhalashada qooqaaga, wax ciyaar ciyaara ma. Okay, heerkaas xumaatadaas ma gaari karo. Qofka kula dhashay waa ku farxay le horumarkiisa. Haddaa kale xanaaqsantihiin, xataa haddaa hadda gacan isu qaadeen, walaalnimada wax ciyaar ciyaara ma ahan saaxiib. Way ku farxay, taas annaga hubnee. Okay, qooqaaga idin warkiisa idin bayaanina. Marka Maxamed Saciid Saxaaf aadna familkeedu yiri, macnaa cid kastoo lidku ah ma arinku saas maahan. Isaga wax yar baa ka qaldama Soomaalihaan. Anaa idin sheegayo, Saxaaf iyo Ayaaniita gruubkaas waxay isku dhacsanaayeen Amiire iyo tiimkan. Adno xafladda maadaama laga waciyay ciyaalkeeda way imaadeen, laakiin sababta reason oo Saxaaf u imaan waaya darteed anagana ma imaanayno ma aysan dhihi karin. Laakiin markii meesha la imaaday, Adno waxaa looga xanaaqsanaa about saygeeda. Tusaale ahaan familkii kale, Amiiri iyo walaaleed gaas gaari u fariisteen, Adnana dadka kale caadigii ka mid ahayd. So haddii qofkii jaaliyaduna hadda Adna iyo Amiire kale ma jecla, hadalka in lagu ciyaaro ma fiicno, mogtahay. Laakiin Amiire u arkeen in jaa'isadaas la siiya waa iska easy. Walaalna aniga waxaa aaminsanahay walaasheed kama xanaaq kama naxaysa masla fahne. Okay, marka isla xafladda iyadoo la joogo, qooqaaga fidno waayo mar wax soo jaraabo kulaha, maxaa xan soo gudbiya meesha maba isdagaalooye.
Maxaa xan soo gudbiyaa? Cid weeraraaba ma arkee. Isma dilayso, ma jirto.
Maxaa xan soo gudbiyaa kulaha, cid weerar isdilaysa male. So familka horta meeshaan oo kale waxay ka arki karaan, ani waa iska dhib badana laakiin waxbaa ifinaya. Familka meeshaan oo kale waxay ka arki karaan dadku inaysan dan ka lahayn heshiiskiina, inaa isdagaashaan, inaa isdhibaateysaan, inaa isnacdaan. Dadku waxbay u arkaan views iyo like, waxaasay u arkaan. Marka idinkaa laidin karaa. Marka Adno xalay xafladdii waxaa la yidhi cuqdad ballaaran ee walaalaheed u qaaday, arrintu kiis kale u rogtay baa la yidhi. Baasha waa Adna meel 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 xunay ka taabata baasha, way is cuqdadeysay, way is ciirkaambisay, hadalla cajiibaysaa kasoo dhigtay Facebookeeda. Hadalladaas maxaa ka mida? Marka wax kalaaba dadka ka ogaadeen, laakiin ani waa ogaa. Okay, hadallada Adna ay soo dhigtay wuxuu ahaa, waxay leedahay: waxaa wanaagsanaa lahayd aabbahay inuu wiilal ii dhalo intuusan dhimanin ka hor, Allah u naxariistay. Aabba, Allah kuu naxariisto, laakiin way wanaagsanaa lahayd wiilal inaad walaale ila ah inaad dhasho. Already Adna hadalkan waxay ku muujisay wiilasha walaalaheed in ay kala saf, yani la safteen. Isla fiirinaya. Adna meeshan waxay ku muujinaysaa wiilasha walaalaheed in ay isku hooyada yihiin, macnaha Amiira iyo wiilashan iyo kuwa kaloo yaryar oo dhan isku hooyo waa. Adna gurigay ugu weyneed, aabbaheedna Allah u naxariisto museyga kaligeeda oo macnaha oo dhalay, maamada u dhashay. Macnaha waxay u fahamtay walaa Amiiro iyo wiilashii iyo walaalaheed dhanba isku hooyada iyo isku aabba ahaayeen, inta isku aabbadeed waa iga safteen camal. Laakiin meesha wax yar waxaa ku jira ah Saxaaf iyo intaan kalena isdagaashayiin Adna, laakiin waa dherigii labada dhinac ka gubto. Waxaa lagu haystaa about waxa la yirahda ninkaaga camal, ma fahanteen? Meesha cilada meesha ka jirta. Marka ayadiina marka waxay dareemaysaa in laga saftay. Okay, Abubakar marka yarka yar waxaa jiro Abubakar la dhaho, xoogaa dhalinyarada hadda meesha joogto inuu ugu weyn jeclahay, oo Adna wixii la dhashay Amiira wiilkaas ugu weyn aa soo gala commentigaanoo soo dhigay. Waa comment aad u qurux badan oo ah, aad iyo aad u qurux badan oo ahaa. 22,300 kun oo qofaa waxay saartay 300, 22.300 oo kun qofaa saartay like. Hadal qiimo badan uu ku hadlay, wuxuu yidhi: waa beentii ugu weyneed aan maqlo, maxaa anagana, yani beentii ugu weyneed aan maqlo waaye, annaga aawo, macnaha annaga maxaa manihin walaalaha manima makula dhalan miya camal. Yani waa qancin, macnaha anaga qaladaa naga aaminta walaashaya meesha ku jirta macnaha. Marka horta xalay cajiibay ahayd xafladdaas, familkii quruxda badnaa iswadan jiray, Ilaahay qalbiyadooda isku soo aadiyo, walaalo qurux badanay ahaayeen. Laakiin isha bini aadamka, dadku qiimeynta qaar, dadka caqliga u saaxiibka iyo aniba qiimeynteeda waa isha bini aadamka, halis waa isha bini aadamka. Familigii dhexdooda ka tafatay, way kala guureen, heer waxaa la gaaray iyagoo public joogo sida cadow halkaas halkaas la kala fadhiista, xataa la isla hadlaynin. Allah waa cajiib, waa wax aad iyo aad u qurux badan ma ahan. Marka waxaa rajeynaya ayaguna inuu Ilaahay u fududeeyo heshiiyaan.
Dantooda gartaan, wanaagu familka fiiriyaan. Ilmo yar yaraa jiro guriga jooga hadda soo madax qaadayo, waxyaabahaas aysan ku barbaarin. War idinkuna aad umahadsan tihiin. Soomaalida koleetan hadallada sida qaldan familkaas uga sii sameynayna inay ka daayaan qurux badan. Muuqaalku like saar, share gare, asxaabtaada la wadaag. Si oga next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.